War degdeg ah khiyaaray Bisle oo TikToker caan ah u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, waayadii ugu dambeysayna ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Ethiopia, ayaa hadda ciidan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida dhowaana laga soo diray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Bisle ayaa hadda saaran gaadhi ciidan oy leeyihiin Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana loo sii wadaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan waxaa noo xaqiijiyey qof ka mid ahaa ehelka Bisle oo sheegay inay hadda maqribkiis lacaawadan gacanta lagu dhigay, ninkaana hadda uu gacan galay dowlad deegaanka Soomaalida. Bisle ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay ahaa nin qurba joog ah oo maaragtay dalalka Yurub iyo Geeska Afrikaba muddo dheer ku noolaa, inkasta oo sanadkii hadda ugu dambeeyeyba isagii madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay si weyn isu hayeen, ama aandhahoba ee Bisle uu ahaa nin baraha bulshada si weyn uga aflagaadeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isagoo ku celcelin jiray in Mustafa uu tegayo, in beri la xidhayo, maxkamad la keeni doono, Mustafa uu yahay nin deegaanka la degay, deegaankuna uu isbeddel u baahan yahay, asagoo baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, ee TikToka, ee labada meelood aad uga dhaliili jiray maamulka deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee, sida aad wada ogsoontihiin, 3 beri ka hor dowladda deegaanka Soomaalidu waa tii soo saartay warranty soo qabasho ah oo maaragtay ay saddex qof ay ku qoraayeen, inkastoo markii dambe meesha laga saaray labadii qof ee meesha ku qorayd ee kale, Bisle keli ahna warrantigu uu ku ekaa. Bisle Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Axmed Ilka Case oo asnaha madaxweynihii Mustafa Cagjar xilka ku wareejiyey Cabdi Iley sida kumeel gaadhka uu kursiga oogaga tegay, saddexdaa nin ayaa ku qoraa, inkastoo markii dambe Cabdi Iley iyo Axmed Ilka Case laga saaray meesha, oo laleeyahay arrintan waxay ka timid dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay Cabdi Iley inuu bannaanka u joogo fasax ama dembi ay ku weydeen maxkamadda heer federaal ee dalka Etoobiya, uunana ammaankiisa ay sugayaan ciidamo federaala oo ah kuwa madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, aynana suurtagal ahayn in maamulka Addis Ababa ama boolis federaalka ee magaalada Addis Ababa inay waqti xaadirkan ay ka caawiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama maamulka deegaanka Soomaalida inay Cabdi Iley iyo Axmed Ilkacase laga soo afduuba Addis Ababa, laakiin lagu wargeliyay maamulka deegaanka in laga caawin karo TikTokerka caanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa saldhigiisu yahay, ee halkaasi sida weyn uga soo afuufi jiray maamulka deegaanka Soomaalida inay ka caawinayaan. Waxaad moodaa caawimaadii ay maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka heshay booliska Addis Ababa ee ahaa waa inaga caawin karaa TikTokerka caanka inay si rasmiya hadda u dhaqan gashay, lagana caawiyey, Bislana saacadan uu u gacan galay maamulka deegaanka Soomaalida. Bisle mar, laba, saddex, afar, shan toona muuna aflagaadini dowlad deegaanka maamulkiisa ama madaxweynaha deegaanka. Wuxuu ahaa nin caadaystay wakti kasta uu soo hadlana ama hal xidhaalo dhan ama hal wixii xun ee ishiisu ay qabataba wuxuu ku mateli jiray ama ku lifaaqi jiray ama ku macnayn jiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isagoo muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu TikTokisa soo geliyey uu ku sheegayey maaragtay, ama saacado ka horba uu soo geliyey, uu lahaa: "Haddaan kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira dowlad deegaanka Soomaalida ee hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen haddaan u doodo xuquuq," isagoo iska dhigaya nin u dooda xuquuqda ee dadka deegaanka xidhan uuna soo dayn karo. Power wuxuu isu yeelayey in uu soo dayn karo qofka xidhan ee deegaanka Soomaalida hadduu social media ka hadlo inuu saameyn weyn leeyahay yuu iska dhigayay Bisle, oo hadduu hadlo deegaanka si weyn looga dareemayo, ee maamulka deegaankuna buuqaas iyo hadalka Bisle ka soo yeedha ee saameynta uu baraha bulshada ku leeyahay inayna qofkaas haysan, isagoo dhahayay: "Haddaan maanta hebel iyo hebel aan soo daayo, intaan hadlo aan arrintooda si gaara uga hadlo, maamulka deegaanku ay hayn waayaan buuqaasi ka taagan ee social media iyo hadalhaynta ka dhalatay ay soo daayaan, ninkaasi anuu dib ii soo cayn doona." Marka qof la xidhay in aan ka hadlo oo afkayga uu ku soo baxo, hadhowna ani aflagaadeeyo.
Waxaa iiga roon inaan ka aamuso, ayuu dhahay. Laakiin maanta waxaa dhibana ahaa oo waqti xaadirkan ee gacanta dowlad deegaanka Soomaalida ku jira oo hadda xidhan oo asagu cadaalad u baahan oo meel aan laga jeclayn, meel uu dhibaato badan ka geystay, meel maxkamaddu ayna weji qurux badan iyo indho qurux badan ayna ku fiirinaynin gacanteeda galay Bisle, oo aanan garanayn anu waqti xaadirka sababtoy tahay. Markaad eegto dembiyada uu Bisle ee lugta kula jiray, eedaynta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, cayda madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qabyaaladda, isku dhufashada, isku horkeenidda, burburinta deegaanka, iyo in uu ku taami jiray caasimadda deegaanka Soomaalida in ay tahay magaalo qoys oyn ahayn caasimad deegaan. Tusaale ahaan, wuxuu dhihi jiray magaaladan dad baa iskale, dad baa dhistay, dadka kale gobollada ka yimaadeen, maalin maalmaha ka mid ah waa la saari doonaa, ayuu dhihi jiray. Dadkan ee caasimadda degan oo dadki iskala ayaa horay. Anu ma garanayo meel dadka deegaanku ay caasimadda kula yeeshay. Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, waa la wada leeyahay. Qof kastoo muwaadin oo deegaanka Soomaalida ayaa xaq u leh inuu ku noolaado oo xuquuq leh oy magaaladiisi tahay oo caasimadiisii tahay. Haddii maanta caasimadda gobolka laga dhigo, asaga Bislaa wuu ku noolaan karaa caasimadiisa, cidna kama xigsanayso. Jigjigana waxay nasiib u yeelatay inay noqoto caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, inay noqoto oo maaragtay ay dadka dhan wada yeeshaan. Dee haddii deegaan deegaan la kala leeyahay, degmo la kala leeyahay, Jigjiga ayadaa ogolaatay inay caasimadii noqoto oon la kala yeelan. Dadkeeda ayaa aqbalay, dhaqankeeda ayaa aqbalay, ugaasyadeeda ayaa aqbalay inay maaragtay Jigjiga ay caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ay noqoto. Laakiin Bisla wuxuu ka dhigay deegaanka ama magaalada Jigjiga magaalo qoys, magaalo qabiil, magaalo maaragtay ayna dowlad deegaanka Soomaalida ayna xuquuqdeeda u wasinaan karin, isagoo tiktokarada dowlad deegaanka Soomaalida caayi jira oo dhahayay dhalinyarada yaryarkada artaan isqaaqaawinaya ama ordaya ama meelaha boodboodaya waa dad gobolada ka yimid, ilbax ma aho. Dadku aad u cayin jiray. Wasiirkii hadla waa uu karbaashi jiray. Madaxweynaha isaga haba sheegin. Waxyaabaha la yaab kale ee Bisla ku dhaliilaya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka uu ku caayay in uu leeyahay timahayga saaka ayagoo saa u kala rogo ma arkay oo meel dharaar oo timihii kala yaaceen, uuna ku macnaynayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaanu kaada waan xiirana, markaasaabaan timahayga nacay buu leeyahay. Waa aflagaada halka ugu dambaysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu Ilaahay baa u qoray inuu madaxweyne noqdo, inuu deegaanka hogaamiyo. Waa la dhaliili karaa shaqo xumo, waxqabad la'aan waa lagu dhaliili karaa, maamul xumo waa lagu dhaliili karaa, laakiin beegsi oo ahaa shaksiyan nacayb iyo haddana Bisla waxyaabaha ka daran ee lagu soo dacweeyey waxaa ka mid ah waraaqda ku qoray gabadhii ahayd ee Sihaam Siciid in uu qayb ka ah dadkii dilay, inuu dadkii magaca ku qoray ee yiri annagaa dilee maxaana laga qaban karaa, dadkii inuu qayb ka ah ayaa la sheegay. Marka kolley Bisle gacanta ayaa lagu dhigay, hadda ayuu Jigjiga sii gelayaa xaaladiisa. De waad garanaysaa Bisle nimanka soo qabanaya waxay ku samey. Kolley Jigjiga waad aragtay markii ay ciidamadan ku qabtaan. Kolley hadduu Ilaahay isagoo nabad qaba Jigjiga geeyo oo xabsiga lagu hubsado, goor ay hataba goorbu soo bixi. Laakiin dhibaatada waxaa waaye dhexdaba hadduu ku nafbaxo. Gebi ahaan bay khiyaaray barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii kasoo kordhana halkan ayaad ku maqli doontaan. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.